100,000 oo saaxiib. Waxaynu u dabaaldegaynaa in Waaberi Media ay gaartay 100,000 oo saaxiib oo ku kala sugan daafaha adduunka.
Waxay kaga jirtaa liiska awoodeed ee caalamka kaalinta toddobaad. Sidoo kale waa dowladda Islaam ee keliya ee leh hubka nukliyar.
Muuqaalkani wuxuu ahaa muuqaalkii ugu horreeyey ee aynu soo gelinno channelkan. Goortu waxay ahayd 4-tii bishii labaad 2018-kii. 10 bilood ka hor waxaynu u dabaaldegaynay inaynu gaarnay 10,000 oo saaxiib. Maanta, 10 bilood kadib, waxaynu mar labaad u dabaaldegaynaa inaynu gaarnay 100,000 oo saaxiib oo ay kulmisay Waaberi Media. Runtii aad baad u mahadsantihiin. YouTube wuxuu ka mid yahay shaqooyinka ay adag tahay inuu qofku joogteeyo, laakiin marka ay kugu xiran yihiin dad sidiin oo kale aad u qiimo badan, markaaad muuqaal soo gelisid ku dhiirigelinaya, marka aad maqnaatid kusoo raadinaya oo kaasoo wardoonaya, kula jecel gaaridda guulo xitaa adigu shakhsiyan aadan marmarka qaar isdhihi karin waad gaari karaysaa, waxay kugu sii dhiirigelinaysaa inaad sii joogtaysid waxa aad soo gelinaysid, oo hubaal in 100,000 uu yahay lambar oo keliya, waxa qiimaha u yeelayana aad tihiin idinku. Runtii aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana aaminsanahay si walba oo aan u soo geliyo muuqaal, haddii aydan idinku sii faafin lahayn, ma sii joogtayn lahayn oo ma soo gaari lahayn maanta meeshan aynu gaarnay. Waxaan ku fekeray qaab aan idinku mahadcelin karo, maadaama aynu ku wada jirnay oo aynu wehel ku ahayn safarkan aadka u dheer. Runtii waan waayey qaab ka fiican inaan idinku mahadceliyo inaan qof qof idinku abaalmariyo, laakiin marka la eego baaxaddeena aad bay u adagtahay intaas la sameeyo. Marka waxaan ku fekeray qaab ka duwan abaalmarintii aynu naqaanay. Waxaa jiray application aan horey uga hadlay oo la dhaho Direct Aid. Applicationkan wuxuu kuu ogolaanaya inaad si toos ah sadaqo ula baxdid. Marka waxaan ku fekeray, maadaama aad mudan tihiin wax walba oo qiimo badan, inaynu sadaqo ku darsanno mid ka mid ah mashaariicda barnaamijkan oo aan rajaynayo in qof walba oo inaga mid ah adduun iyo aakhiraba ay caawiso. Haddaba waxaa jira mashaariic aad ka heli kartid applicationkan oo la dhaho Awqaaf. Mashaariicdan waxaad ku darsanaysaa lacag. Sadaqadaasi waxay ahaanaysaa mid sideeda u joogta oo lagu shaqeeyo. Marka lagu shaqeeyo, faa'iidada kasoo xirota sanad walba waxaa lagu bixinayaa mashaariic khayri ah, sida dhisidda masaajidada, waxbaridda ardayda saboolka ah. Marka waxaynu ku darsanaynaa sadaqo mashaariicdan mid ka mid ah oo aan insha Allahu tacaala rajaynayo in qof walba oo inaga mid ah 100-keedna kun iyo xitaa dadka aan nagu soo biirin oo ay dhacday inuu mar un daawaday muuqaalkeenna ama uu arkay ama uu maqlay, in dhammaantiin aynu wada gaarto. Haddaba waxaynu gelaynaa websiteka, waxaynu aadaynaa meeshan ay ku qoran tahay Al Awqaaf. Kadib waxaynu dooranaynaa mashruucan ay ku qoran tahay sadaqa jaariya. Dabcan sadaqa jaariya waxaa laga wadaa sadaqo soconaysa weligeed, oo haddii aynu maanta la baxno, inta ay mashaariicdan shaqaynayaan, haddii aad nooshahay iyo haddii aad dhimatidba, uu kuu soconayo ajarkiisu. Tusaale ahaan, waxay noqon karaysaa in lagu bixiyo dhisidda iyo dayactirka masaajidada, iyo sidoo kale in wax lagu baro carruurta saboolka ah ee aan haysan waxay wax ku bartaan. Kadib waxaynu gelinaynaa xaddiga lacageed ee aynu rabno inaynu gelinno. Marka aynu gelinno, dabcan lacagtan aan gelinayo muhiim ah inaynu dhammaantiin wada aragno. Waxay ku fiican tahay sadaqadu kuna ajar badan tahay inay qarsoonaato. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa in qof walba inaga mid ah uu gaaro ajarka sadaqadani. Kadib waxaynu sii aadaynaa ama aynu dooranaynaa inaynu dhammaystirno lacagta aynu bixinayno. Kadib marka aynu dhammayno oo aynu dooranno dhammaan waddooyinka inoo harsan, waxaynu sidaasi munaasabadani aynu maanta u dabaaldegayno daraaddeed aynu u sadaqaysanay xaddi lacageed oo aynu ku darsannay barnaamij waqfi ah oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala in maalinta aakhira aynu nimaanno iyada oo Ilaahay noogu bedelay wax ka khayr badan. Waxaana rajaynayaa channelkan inuu noqdo mid aakhira iyo adduunba idin anfaca insha Allahu tacaala. Waxaynu xoogga saaraynaa inaynu kor usii qaadno tayada barnaamijyadii aynu soo gudbin jirnay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsantihiin. Tani waa tallaabadii koowaad oo aynu horey u wada qaadnay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inaynu tallaabooyin ka badan kuwan aynu horey usii wada qaadno si wada jir ah. Mahadsanidin.
Waa Beri Media. Magacaygu waa Nuurdiin Iikar Cumar, ku magac dheer Nuurdiin K. Waxaan ka mid ahay haweenta ku midooday madashan.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inta aad walaalkay gaarsiiseen 100K.
Waxaan ku noolahay dhulkii xorriyadda. Waxaan ahay saaxiib aad kuugu dhow, aadna ula socda, aadna u xiiseeyo bartaada YouTube-ka. Ani kalima, xataa familigeyga xataa aad ayay kugu xiran yihiin oo hadeertaan aan iga fogeyn.
Waaberi Media waa maktabad iyo madxaf weyne, waxyaaba naga muradugnaa buu noo miciinsaday. Alla ilaah, waa media la mashquulay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Shacab Cabdi. Halkaana maanta waxaa u fadhiya inaan u hambalyeeyo walaalkayga guushay u gaaray oo ah 100 subscriberska YouTube uu ka gaaray. Walaalkayga Cabdiraxmaan Cumar, waxaan kugu hambalyeynayaa.
Channelka Waaberi Media iyo walaal Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka mid ahay aniga asxaabta ku taxan channelkani muddo aada u fog.
Maasha Allah, Waaberi Media sidoo kale wuxuu soo bandhigaa taariikh oo aan inaba caadi ahayn. Congratulation, congratulation ayaan ku leeyahay, brother. Waxaad gaartay 100, intaa in ka badan waan ku rajeynaya inaad gaadho.
Waxaa bartan hambalyo uga dirayaa walaalkay Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Waaberi Media oo gaaray
100,000 oo subscribe intaa ka badan kaa filna, brother, hore u soco.
Aad ayaan ugu hambalyeynayaa macalinkayga, marna saaxiibkay, Cabdiraxmaan Cumar, Cabdiraxmaan Waaberi, kaas oo gaadhay 100,000 oo subscribe. Aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay, brother, intaa iyo meel ka sarraysaba waan kuu rajeynayaa.
Halkani waa Waaberi Media. Magacayguna waa Nimcaan Xaaji Faarax. Waxaan ku noolahay dalka Turkiga. Halkan hambalyan waxaan u marinayaa channelkayga Waaberi Media oo aan in muddo a kusoo xirnaa oo hadda gaaray 100,000 oo subscribes.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cali Cabdifatax Cali. Halkan waa Beri Media, waxaan kasoo salaamayaa Muqdisho.
Waaberi Media waxaan ku leeyahay, walaal, waxaa u qalantaa intaan iyo inta badan, waana kuu rajeynaa inaa heshid, insha Allah.
Channelkana waxyaala badanaa ka faa'iiday oo xagga dhiirigelinta, qisooyinka iyo maaragtay waxyaalaha horumaray teknolojiyada. Marka waxaan ku leeyahay, saaxiib, hani jabin barnaamijyaha, meesha kasii wad.
Magacaygu waa Maxamed Baynax Ibraahim, Doctor Naafic, oo ku nool wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Waxaan ku leeyahay, walaal, hambali, hambalo 1001 jeer. Waxaan rajeynayaa intaas iyo inka fara badan inaad gaari doonto, insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Mustafa Cali Maxamuud, kuna nool magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Run ahaantii channelkan waa channel aad iyo aad wax looga faa'iido. Run ahaantii waxaanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah taariikhda, sooyaaladii, waxyaabihii hore u dhacay.
Bismillaah, magacaygu waa Shaafici Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media.
Magacaygu waa Munasir Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku suganahay Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda.
Magacayguna waa Deeq Xasan oo jooga duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha Waaberi Media iyo dhammaan asxaabta ku xiran. Waxaan idin leeyahay hambal iyo hambal.
Magacayguna waa Cabdishakuur Axmed, waxaan ku noolahay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya.
Halkani waa Waaberi Media, magacayguna waa Xamse Cumar Ismaaciil oo jooga magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Xasan. Halkani waa Waaberi Media. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Cumar, waxaan ku noolahay dalka Uganda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Waaberi Media uu gaaray 100,000 oo subscribe. Walaalkay Cabdiraxmaan Cumar waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdiraxmaan Cumar, waa ku mahadsantahay horta inaad fursad inoo siisa inaan kaala qayb qaadano celebrationkaaga 100,000 aa gaartay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waa Waaberi Media. Magacaygu waa Sharmaake Cabdiqani Cumar, waxaan ku noolahay degmada Caabudwaaq.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdi Faarax oo jooga magaalada Hargeysa. Walaalkay Cabdiraxmaan Waaberi, 100,000 oo subscribe iyo ka badanba waad u qalantaa.
Magacaygu waa Fu'aad Cartan Siciid. Waxaan usoo hambalyaynayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Waaberi, anigoo jooga magaalada Qardho, gobolka Bari, Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed, ku magac dheer Cabdifataax Faabiyo, kasoo hadlaya magaalada Burco. Halkanna waa Bari Media.
Waxaan leeyahay inta ku xiran Waaberi Media, waa guul noo soo hoyatay. Asxaabta waa salaamantihiin. Waxaan hambalyo khaas u dirayaa Cabdiraxmaan Cumar, saaxiibkeena cabqariga eh oo maskaxdiisa iyo talentigiisa nagu casuumay, wax naga siiyey. Waxaan leenahay, walaal, hore usii soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim oo jooga degmada Waajid, gaar ahaan gobolka Bakool. Waaberi Media waxaa kusoo biiray 2019-kii si aan u gaarno 100,000 oo K. Asxaabta intaan mobiladooda aan kasoo qaadaan subscribe aan u saari jiray. Alxamdulilah, maantana waan gaarnay 100,000 oo K.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Raxmaan Cabdiqaadir Baari. Halkani waa Beri Media.
Magacaygu waa Stiyoq Faado Xasan, halkaad iga daawanaysana waa Waaberi Media. Waxaan aad u salaamayaa team Waaberi Media oonu leeyahay hambalyo for your subscribing. 100K wayn gaadhnay, intaana ku joojin mayno, balantina waa 1 million.
Magacaygu waa Cabdishakuur Xasan Maxamed oo ku magac dheer Cabdishakuur Ashman. Halkan caawa waxaa hambalya iyo taaniyad ooga dirayaa channelka Waaberi Media oo gaaray 100,000 oo subscribe. Walaalayaal, waxaan leeyahay horumar wacan, hor u socdo.
Magacaygu waa Cabdixakiim Roble, jooga Gabiley. Waxaan halkan ugu hambalyayaa walaalkay Cabdiraxmaan Cumar oo gaadhay 100,000 oo subscribe. Runtii waan filayay inaad gaari doontid 100,000 oo subscribe, weliba si dhaqsi ah inaad ku gaari doontid. Waadna gaartay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Sii wad dadaalkaaga, intaan inka badanna waad u qalantaa inaad gaartid, waadna gaari doontaa insha Allah. Runtii anigu kanalkan waxaan ku soo biiray 18-kii Oktoobar 2019-kii. Muuqaal qurux badan aan daawaday waqtiga ayaa igu dhaliyey inaan muuqaalba muuqaalka xigay aan daawado, ilaa aan daawaday dhammaantoodba, xitaa 92% aan daawaday muuqaalada kanalka Waaberi Media.
Magacaygu waa Saadiq Cabdi Idriis oo jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Halkan waxaan doonayaa inaan uga diro fariin dhiirigelin iyo hambalyo Walaalkay Cabdiraxmaan, kaasoo channelkiisu gaaray 100,000 oo subscribe. Run ahaantii in badan ayaan kusoo xirnay. Waxaan rajeynayaa fariintan fariinteeda xigto inaan ugu soo hambaliyeeyo 1 million subscribe, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Halkanina waa Waaberi Media.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed. Waxaa horta marka hore mahad iskale Ilaahay, marka labaad waxa mahad iskale Ustaad Cabdiraxmaan Cumar, marka saddexaad waxa iskale mahadda ku xidhnayaasha ku xidhnaa intaasoo dhan 100,000 oo subscribers soo gaadhsiiyey Ilaahay sokadii. Waxaanan Cabdiraxmaan Cumar kusii dhiirigelinayaa inaad xaggaa kasii wadid oo aanad ka niyad jabin. Intaana waxaan filayaa 100,000 oo subscribers maanta weeye, in 1 milyan oo subscribers insha Allah aanu gaadhsiin doono Cabdiraxmaan Cumar.
Magacaygu waa Shukri Cabdi Mursal oo jooga magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed.
Meeshan kala soo hadlayo waa Istanbul. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, 100K subscribe.
Halkani waa Waaberi Media, waa Yaasir Cabdi Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cali, jooga ku nool caasimadda Hargeysa, Somaliland. Halkanna waa Beri Media. Cabdiraxmaan Cumar waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, keep going baan ku leeyahay. Intaa iyo inka badan baan ku rajeynaya walaal, insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Deeq Daahir, waxaan joogaa South Africa. Waxaan ka mid ahay bahda ay walaalaysay Waaberi Media. Walaalkayga Cabdiraxmaan Cumar, aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kugu hambalaynayaa walaalkayga macaan. Hore u soco insha Allah. Salaamullaahi adiga iyo bahdeena dhammaan isku xiran.
Halkan waa Waaberi Media. Magacaygu Cabdilcasiis Yuusuf Axmed, waxaan ku noolahay gobolka Togdheer. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa walaalkay Cabdiraxmaan Cumar oo uu buuxsamay 100,000 oo subscribe. Waxaan leeyahay intaa in ka badan baan saaxiiban ku rajeynayaa insha Allahu tacaala.
Dhammaan waan salaamay bahweynta ku xiran channelka Waaberi Media. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Salaad. Waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ah bahweynta ku midowday inay daawato channelka Waaberi Media.
Magacaygu waa Cali Cumar Yuusuf. Dhammaan waxaan salaamayaa bahweynta ku midowday Waaberi Media. Waxaan joogaa magaalada Ankara.
Magacaygu waa Axmed Cabdisamed, halkanna waa Waaberi Media. Kusoo dhawaada madasha aqoonta iyo maafurka ee Waaberi Media.
Magacaygu waa Ciltire Geesaale, waxaana nagala soo hadlayaa dalka Jabuuti. Halkanina waa Beri Media.
Waxaan sidoo kale farxad iyo hambalyo intaba u dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cumar oo kanaalkiisa uu gaaray 100,000 oo subscribe.
Maasha Allah, waxaad insha Allah gaari doontaa haddii Ilaahay idmo 1 million subscribe baan kuu rajayn doonaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaano, insha Allah hore u sii soco haddii Ilaahay idmo. Codkaaga iyo tabintaada iyo afkaarahaad nala wadaagtaa markasta aad bay u wanaagsan tahay. Hore u socaan ku leenahay baraada. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Taarabuunka inagu xidhan channelkana aad baan u salaamaya iyagana.